Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Macnaha marar qaar itijaahaadka masale intaan ka niqaashno waxaan isku khilaafi jirnay oo uu dhihi jiray ra'yi uu qaadan jiray, anaa ra'yi ka duwan aan qaadan jiray. Ilaa annaga waxaa jamaacadeena waxay ku dhisan tahay inaan qawaasi mushtaragna leenahay, afkaarna ku kala duwanaan karno. Waxaad arkaysaa Mooge iyo Mukhtaar oo Facebook isku haysto ra'yi ku kala duwan. Waxaad arkaysaa anoo Cantara radinayo. Waxaad arkaysaa anoo Moogo oo Garaad ay haystaan, Garaad oo Baaqarow iska hormaadeen, Garaad oo Axmed Cabdikariim ra'yi iskaga hormaadeen. Marka niqaash diini la dhaho, nin walba wuxuu maaragtay Ilaahay ugu dhawaanayo ka mujaamilayno. Wixii marka nimanka Ilaahay ugu dhawaanayso diin haddaad aaminsan tahay in masaladan sidan lagu xalinayo, saas sida Ilaahay ugu dhawaanaysaad sheegi, laakiin taas ma ta'thiirinayso suxbada iyo waxbarashada iyo wada socodka, lianna waxaa ku badan saaxada ninka hadduu fikir aaminsan yahay ninka saaxiibkiisa inuusan la fariisanin, inuu shaah la cabin, inay jaamacadda markii la akhrisanayo inuu ka fogaado. Waxaad moodaa in la dhahay ninkan waa cudurkii xumaaya, ka fogow. Laakiin annaga miisadeena waxaa weeye waa wada soconnaa. Wixii aan ku kala duwanay ra'yina waan isku radinaa, wixii aan isku waafaqsannana oo qawaasi mushtarag oo wada walaaltinimadii iyo inaan dacwada isla wadna iyo khayrkana waa ka wada shaqeynaa. Aaraadaan ku kala duwanana waan isku ixtiraamnaa. Hadday usuulu diin lagu hadla gashana marar qaar waan iskarbaashnaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Jamaacadan horta, jamaacadan si weerar u sheegay way waa jamaaca mubaaraka. Wadaad asaatiday kamid ee hadan magaciisa aan sheegayn, jaamacadda Raafa macallimiin noo ahaa, ee maalintii soo waxa wuxuu yidhi jaamacadda annagoo joognaa waxaan ogeyn buu markaan shaacabayna macallimiinta inaan sheekaysanina galaaskiina inuu noqon doono galaas oo jaamacadda ka mutamayska ah. Marka sidii buu noqday hadda see ku socoto, dadkana way wereersan yihiinoo rag baqaar baa hadda meesha maan ka sheegay soo waco dhaho war adigii Mooge isku fikir moogtidiina seed wada sheekay wada xiisaan haa. Ilaan markaan internetka isku helno masaa'il aan is helayno, Moogaan si fiican isku naqdinayna, haddana waan isgarab taaganna, waa isla sawiranna, waa lagu wareeray. Marka waxaan u malaya jaamacaadkan kale ee la kala xidhxidhayna inay ku arrintaa bartaan oo ay noqdaan sida annaga u nool tacaayush mathalan inay naga qaataan. Waxaan siinayaa marka Sheekh Mooge faqrada, maadaama xasuus Sheekh Mooge aan wax yar iisug, Sheekh Baqar ku wareejinaya.
Maasha Allah, waa sida uu Ustaad Wamanaal u sheegay. Annaga qaacidada ka duulayna waxay ahayd ikhtilaafu الra'yi laa yufsidu lilwuddi qadiya. Iyadoo mataqaanaa ayay aragti lagu kala gedisan yahay, dadku isku garaad ma aha, isku aragti ma aha, isku mashaarib ma aha, isku qiraa'a ma aha, ayaa haddana wax la wada qabsan karaa iyo asxaab la noqon karaa. Fikirka ay u khilaafta macnaheeda ma aha dee aynu dafaatirta kala laabanno ma aha. Marka waxaa xasuustaa waxyaabaha daraa'ifka ah, Mukhtaarkan hadda iga soo horjeeda 2012-kii waa soo maasha Allah, yani fi gaayat nashaad noo yimid, mogtahay. Anigii marka anigii musa cawadna dee si qoyar sacad baan iska hayrin dadka inaan isku wadno oo waxoogaa yar bal waxoogaa war maslaxada fiiriyo oo xaggaa fiiriyo waayo.
Mujaamalo badneedeen.
Marka dad nooc kale aynu arki jireenoo in waxaan xasuustaa marka taqriiban yani 2 bil wax ku dhow aan safarada kala qaadano, isku fasal baan imaana, haddana islama hadlayno.
Adi iyo Mukhtaar.
Ani Mukhtaar ah 2 bil wax ku dhow baan isla hadlaynin. Waa fahansamaa, alxamdulilah, isaga iyo aniga hadda wax badan baan muraajacaba fara badan baan samaynay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Anaga nafteena waxaa laga yaabaa mataqaanaa guluw min taraf aakhar inaan ku jirno.
Baaraka Allah fiik. Maadaama ninka dariskayga uu xoogay, anaa xoogaye nafs alqadiya, anigii waxaa baa kuruna dhex martay. Ta fasal la isugu yimid baa fasalkii masalaanu ku doodnay, waanu niqaashnay. Marka waxaan filayaa naqdigii markaas kusoo helo isku soo fakarnay macallinkii ardadayga ku jira doctoorka lagaa dhex galay sheega been baa sheegaysaa Fatxulbaariga kusoo kuma anigana Cumduqaari baa kusoo akhriyay wiil war hadda waay.
Aan intaa ka bixin, noogu dar qadiyadii ee min manaabirta askari jirteen.
Kadib maalinkii dambe mimbarka maktabadda horta la galay, waa lasu soo kitaab aruursaday, baxsi dheer buu soo diyaarsaday ninkan, nad buu qabtay uu koox.
Baxsigu dee waa midii baa nin ku dhaawacmay soo maaha?
Maalinkaas waxaa kaloo musiiba Sheekh Moogan laga soo xanaaqsan intuu ka soo baxay meesha, roobna waa da'ay.
Buu wuxuu meel u siibatay marka fayshaa go'day aad dhiig uga baxay maalinkaas. Marka si deg deg iscaaf waxaa ugu qaadnay moota iscaaf.
Masale usuul fiqi hadda ma halmaa, masale usuul fiqiga oo ku saabsan khulafaa uraashiduun ijmaacooda muctabar miya?
Si guud marka jaamacadda Raaf waxay lahayd meel aan aad u xiiso badan oo loo dhaho Muqdisho oo lagu sheekaysan jiray masaa'ilka meeshaasaa dheli jirtay. Hadda masaladan khilaaf ijmaacu khulafaa raashidiin hal huwa muctabar cinda alfuqahaa halkaasay ka soo kacday.
Masalatu isbaal.
Iyo masalatu isbaal.
Qofka isbaalka ma dheeraysan Meesha nadwada isku baabeetaa.
Surwaalka marada ma la dheeraysan. Meesha marka nadwada anigii baa qoraa soo qabanay, masalatu isbaal bay ahayd aanu isku bijabnay. Kadib niqaash dheer baa dhacay, nadwaa la qabtay, nadwo kala kasii daba qabanay, laakiinse maasha Allah fatro dhan baa taa nooga tagtay, laakiin maanta miraheedii baa haynaa oo ah khilaafku waa jiri karaa laakiin ukhuwadu aysan tegin.
Maasha Allah.
Inaysan walaalnimadu tegin.
Hada huwa basama, waata basama aan ku reebi rabna dhalinyarada Soomaalida aan basama u Sheekh Mukhtaar,
Khilaafku waa jiri karaa laakiin aysan ukhuwadu tegin.